Kulanti wanaagsan oo cabdaawayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada caawan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa sawaariikh halisa u diray goobaha dagaalka kadib markii ciidamadiisii 80 iyo dhowr askari ka tirsan habeenadii lasoo dhaafay dhegta dhiigga loo daray. Waxaanu idinkaga haynaa faallo dheeraada arrintaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa khudbadiisii sanadlaha ahaa tii ugu weyneyd abid jeedshay baa la yidhi. Khudbadii sanadlaha jeedshay caawa halkaasuu kaga hadlay shan qodob oo waaweyn, laba iyo midka ugu muhiimsan ayaanu kasoo qaadan doonaa khudbadiisa iyo sida loo faaleeyey sidaba. Maxaas iyo wixii maanta ka dhacay, xasuuq aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay ay leeyihiin dadku. Qoys 9 qof ka kooban ayaa ka mid ah dadka ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ay weerarka ay ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee bermageydada ah. 26 kalena waa meyd oo goob kale ayagoo laftooda saasoo kale ugu dhintay kadib markii qarax laba baawur loo adeegsaday ay ku qaadeen. Ayaan daro waxaa sheegtay arrintan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay fuliyeen, ayna ku faraxsan yihiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed inuu daato hameen iyo maalin. Argagixiso meeshii ugu dambeysay weeyaan. Waanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan meesha ka maqnayn arrinta Laascaano iyo fursad in la siiyo nabadaynta iyo xasiloonida iyo dhiiggaa Soomaalida daadanaya laftiisa in la joojiyo ee maalayacniga u daadanaya. Injineerka ila soo dhaweeye, meel kastoo dunida ka joogtaan idinkuna si fiican baan diiran ayaanu idiin soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow, 100%. Sharaf iyo karaama ay tahay waqtigaa qaaliga inaa mar kale Ilaahay uu suurtageliya ummadda Soomaaliyeed siisid.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaam diiran oo kale laaba adiga iyo tiimkaba ku sugan stuudiyaha. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan aalaaba ku xiran. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineere. Haddii aynu ku bilowno Ruushka, misayladii hadda ka hor mar dagaalku bilowga markuu ahaa aanu aad carabaabtay ayaa muuqatay inuu uu isticmaalayo goobaha dagaalkana u dirayo kadib dhibaatadii ku dhacday ciidamadiisa iyo weerarkii lagu qaaday. Maxaynu kala soconaa misayladaanu? Dagaalku weji kale oo horla miyuu yeeshay? Xaaladdu waase?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii dagaalka waxa weeye tayadiisu kor bay u kacday, quality cusub buu yeeshay. Waxaa muuqata marka aad labada barbarba eegto, waa dhinaca reer galbeedka iyo dhinaca Ruushka, in ay maaragtay baalxooftadii sii weynaanayso. Ruushku maanta gantaallo, dhowr gantaalo tijaabaa ayuu sameeyey. Madaxweyne Putin waa la socday tijaabooyinkaasoo weliba si live ayuu la socday. Saddex badood baa tijaabada lagu sameeyey, ciidanka badda ayaana sameeyey Ruushanka. Waxaa la tijaabinayey waxay ahaayeen sawaariikhda casriga ah Zirconka la yidhaahdo oo iyo sawaariikh kale oo dhammaantoodba la yidhi waa sawaariikh cusub, waana supersonic, wax qaban kara iyo wax iska dhicin kara ama ka hortegi karana ma jiro. Haddii waa sida Putin sheegaye 10 difaac cir la keeno, wax ay kaga hortegi karaan inaanay gacanta ku haynin. Waxaa la leeyahay maraakiibtan waxay maanta dhoolatuska ku sameeyeen badda Atlanticada, badda Mediterraneanka oo saldhig military uu ku leeyahay weliba xagga Syria, iyo badda Indian Oceankana sawaariikh ayuu tijaabiyey. Runtii tijaabadaasu waxay leedahay muhiimad gaar ahay leedahay. Wuxuu Ruushku tusayaa inuu awood aad iyo aad u fara badan oo wax isaga dhici kara uu leeyahay. Fariin buu dirayaa. Dagaalkana saa la soconnaba waxaa runtii sii dardar gelinaya oo maalin maalinta ka dambe kasii khatar gelinaya waxa weeye reer galbeedku siday u hureen hubka iyo qalabka iyo tababarada iyo xogta. Xogta wey waxa ugu muhiimsan, waana taasan keentay weerarkii lagu qaaday maalintii dhoweeto ciidamada ku sugan Makiivka oo ilaa 89 askari uu qirtay Ruushku inay yidhaahdeen waana laka dilay, halka ay Yukrainiyiinta dhinacooda sheegeen ilaa 400 oo ciidana in meeshaas lagu xasuuqay. Waxaa ka dhacay inay xasuuq tahay. Runtii kolley runtu waa u dhaxaysaa, u malayn maayo midkoodna inuu run sheegayo. Geeridu runtii inta Ruushku sheegana waa ka badan tahay, inta Ukraine sheegaysana waa ka yar, way ka yartaa.
In wax la buunbuuniyo, in mataqaanaa ma garanaysaa, dagaalkay qayb ka tahay dacaayadda xisadda in la kiciyo, in dadka niyadda loo dhiso. 400 oo Ruushaan dilnay Ukrainiintu markay leeyihiin, fariintaas ciidamadooday u dirayaan iyo waddamada taageerayay ayay u dirayaan iyaguna. Marka runtii meeshaan xisadeedu koray u kacday. Ruushka waxaad u malaysaa oo kale inuu dhaaranayo, uu maaragtay fariimo kala duwan miduu dadkiisa u diro iyo miduu cadowga, kuwa uu cadowga u arkayo ay meesha isku hayaan oo u diro labadaba. Waxaa jira iyadana qodob labaad oo aan rabo inaan halkaa ku kaabo, oo ah waddanka Turkiga iyo waddanka Ruushka oo ku heshiiyey in ay waqooyiga Ruushka, waqooyiga ay idhaahda Syria, raalliga ahaada, waqooyiga Syria inay wada ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan argagixisada. Runtii oo waddanka Turkiya aad iyo aad uga cawday in badanna mataqaan dhibaato. Marka inay wada ilaaliyaan, inay si wada jira ugu sameeyaan, maaragtay ilaalo ugu sameeyaan ayay ku heshiiyeen. Arrintaas lafteedu fariin siyaasadeed oo weyn bay diraysaa. Kooxaha la dagaalamayo oo laga ilaalinayo waa kooxa runtii ay reer galbeedku tababareen, khaasatan Maraykanka iyo Ingiriisku tababareen, qalabeeyeen. Waa kooxa waddanka Turkiyana ay leeyihiin waa argagixiso. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa u malaynaysaa, Cabdixaafidow, waddanka Turkigu inuu siyaasiyan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba uu kasii durkayo xulufadiisii reer NATO, oo mar walbaba maruu codsado mataqaanaa in lagu daro BRICS, wadamada mataqaanaa bahwadaagta xagga dhaqaalaha ah, in mataqaanaa lagu daro qolooyinkii kale iyaguna Asia CSO Shanghai iyagana saldhigga ku lahaa. Waxaa muuqata marka wax kasta uu sheego madaxweynaha Turkiya in ay u muuqdaan inuu xaggaa usii jirjirta, halka digniino ay ka soo saareen qoraal hadda maalin dhow lagu qoray jaraa'idyada reer galbeedka, khaasatan Washington Post iyo kuwo kaleba lagu qoray, in ay sheegayaan reer galbeedku in ay joogto waktigii lala xisaabtami lahaa Turkiya, oo qaabka ay wax u wadaan iyo aysan mataqaanaa daacad ka ahayn in Ruushka la cunaqabateeyo, aysan qayb ka ahayn mataqaanaa cadaadiska bahwadaagta o dhan ay ku qaaday. Arrimahaasi way isu soo tarayaan, halkay biyo dhigtaanna waan soo ogaan doonaa insha Allah.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda laba qodob oo xasaasi ah oo ka mid tahay Maxaas wixii maanta ka dhacay iyo weliba magaalada Laascaano. Balse markaan aanu ku horumarno, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa khudbad dheer soo jeeshay oo shan qodob ka kooban uu ballan qaaday shantaa qodob inuu uu waqti haddii la siiyo uu kaga miro dhalin doono. Qodobo waaweyn oo culaysna weeye. Injineer, mid iyo laba bal ugu muhiimsan aad is leedahay waa maxay shantiisa qodob?
Runtii qodobadii uu mataqaanaa wixii waddankan la daala dhacay baa cagtu marshay, wax uu kaga haray ka tegay lama arko. Hadday tahay sicir bararka, hadday tahay waktiga sugista ee NHS ama mataqaanaa caafimaadka oo aad u dheeraa inuu yiri waa gaabinaya, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay nolosha adkaatay oo yiri waa debcinaya, dadku waa ka debcinaya, dhaqaalana waa siinaya, iyo hadday tahay in ma garanaysaa oo guud ahaanba khudbad wuxuu jeediyey Sunak u eg inuu mataqaanaa campaign ku gelayo oo uu leeyahay sanad gudihiis ayaan qodobadaas dhowrkaaba fulinayaa. Runtii qodobada markaan hoos u eegay waa ka badbadiyey, kuwa uu saa u fulin kara ma waa meele inuu ballan qaado inuu mataqaanaa dhaqaalaha inuu dabcinayo living costka aad u qaaliyoobay oo xagga tamarta iyo xagga cuntada iyo wax walba ay cirka ku shareereen, oo uu leeyahay sanadkan baan dabcinaya. Iyo markaad eegta ereyga kale ee ah, ma garanaysaa, deynta ayaan hoos u dhimayaa, isma keenayso. Dhaqaalaha xaggee laga keenaya NHS lagu mataqaanaa daberayo? NHS dhaqaatiir male, dhaqaatiirtu waa ka carareen, mataqaanaa neersyadiiba iyaga laftooda lala'yahay, waa haawanayaan NHS waddanka Ingiriiska. Runtii khaasatan 5tii sane ugu dambeysay marba marka ka dambaysa waa kasii xumaanayeen, ilaa waxay la gaaray heer cid wax daaweysa. Maalin dhowta waxaa report lasoo sheegay inay wiig walba 500 oo qof ku dhimato maaragtay hay-adaha gargaarka degdega ah, oo cid dadkii eegta iyo cid wax u qabata lala'yahay. Marka markaad fiiriso, munaafaqad weyn baa ku jirta khudbadiisa.
Oo aan suurtagal ahayn hadduusan dee rabin inuu pound iska daabacdo oo warqada weeye, warqadahaas iska daabacdo, dadka u qaybiyo, yidhaahdo ordaha wax ku qata. Laakiin ma aha wax saxa dhaqaalaha wax uga qabanaya ama mataqaanaa baahiyaha faraha badan leh ee mujtamaca reer Ingiriis maanta fara saaray, dhibaatada weyna ku haya, ma aha wax ka qabanaysa. Waa Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Iska hadlow ina igare, Cabdixaafid.
Waa injineer, aad iyo aad umahadsan tahay, injineer. Haddii aanu u gudubno Maxaas iyo maanta wixii ka dhacay, qoys 9 qof ka koobnaa ayaa ka mid ah dadka qaraxa ku dhintay. Al-Shabaab baa sheegtay qaraxan, 26 kana waa meyd, dhaawaca warkiisa badaa. Maxaanu kala soconnaa qaraxan iyo siduu u dhacay? Soo ma ahayn halkaanu goobihii la yiri waa laga xoreeyey, shacabka Soomaaliyeed ay iska xoreeyeen, rarka ay iska rogeen? Maxaa soo rogaal celiyey inay ficilkan wuxuushnimada ah ee arxan la'aanta ay ka geystaan Al-Shabaab mar labaad gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada?
Adaa umadsanta, Cabdixaafid. Cabdixaafid, arrimaha noocaana waa arrimo la filan karay inay dhacayaan. Rafashada marka uu neefku gowraca marka uu rafanayo, dee meeshaana la taagan yahay iyo meeshaana cidib joogtaa iyo waxaa ma yaqaano, waa iska raftaaho hadba lagu meel kula dhacaa. Waxa weeye waa rafasho kooxdan allakajeedka ah, ma garanaysaa, argagixisada ah, manaxayaasha ah, umaladooxa ah, runtii naflacaariga ah, inay waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo soo socda ay samaynayaan waa wax la ogaa, wax la dareemi karay. Hadda ka horna aan sii saadaalinay. Hadda waxa weeye feejignaanta ugu badan ayaa loo baahan yahay. Waa fulay aan dagaalami karin oo inta carruur masaakiina baabuur ku soo xirxira yidhahda orod adiguna naftaada halkaa halig. Maanta waxay ahayd qolooyinkaas maarata argagixisada la joogta fariin baanu dirayaa: naftiinana waa halligaysaan, dadaan waxba galabsan oo culummo iyo caamaba leh ayaad ku laynaysaa. Waxa weeye inaad tiraahdaan kuwa idiin dhiibaya ee iyaga amiirada sheeganaya, iyaga inay baabuurta inta isku xiraan ay qaraxa bilaabaan oo iyagu ay mataqaanaa halkaas ay ka fuliyaan. Waxa ay leeyihin jannada ay sheegayaan, janna meesha ma jirtee, inay bal ayaga la yidhaahdo war adinkaaba ku fiicane oo waxaan akrinaye, ordaha jannada soo arka bal, oo carruurta ay diidaan kana cararaan kana fogaadaan meeshaas eebada ka socota. Arrintaas arrin la filan kara weeye. Muqdisho hadday tahay, koonfurta hadday tahay, waqooyiga hadda meesha dagaalka uu ka dhacayo Maxaas, Moqokori, haddii Ilaahay idin kale deegaanada ku teedsan oo dhan ha noqdaan, waxa weeye xataa Beledweyne, dhinac kastay ka soo geli karaan. Waa wax nafla caariya, waa wax mataqaanaa cid ay dhaafayaan aan la arag, birmageeda aan aqoonin, muslin aan aqoonin, bini aadam aan aqoonin, wax alla waxay arkaana dilaya. In ma garanaysaa maanta weeye in inta laysugu tago lasoo afjaro, lasoo qaqabto kuwa carruurta yaryar maarata aan qaangaarka ahayn baabuurta inta kusoo xirxira la ordaha meeshaas kusoo qarxiya, amaba iyagu remote control ku qarxinaya ilmihii iyagoo mataqaanaa meelay u socdaan iyo meelay qarxiya meel kale aan kala garanaynin. Marka arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga foojignaado. Way dhacaysaa, wayna dhici doontaa inta ay naflacaariga yihiin. Inta laga soo afjarayo eebadoodu way taagan tahay. Waa eebo aad iyo aad u khatar ah weeye, dad badanna galaafan doonta. Laakiin waxaa loo baahan yahay feejignaan iyo dhiiranaan iyo in isha lagu hayo gaadiidka dhaqdhaqaaqiisa, oo ugu yaraan intuu dad dhibaatayn lahaa gaariga uuna ku ekaata taayirada laga wada toogto, wixii la arko la garan waayo, si aanay hore ugu sii socon. Cabdixaafid.
Waaya, gabagabadii injineere, waxaan ognahay sidoo kale Laascaano dagaal iyo dhiig daatay fara badan inuu intuba jiraan, shacabku weli ay gadoodsan yihiin. Isimada, cuqaasha, waxgaradka, waktigoodii miyaan la soo gaarinin ay ka garnaqi lahaayeen dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daatay, haddii ahaan lahayd kuwii hore loo dilay iyo kuwii ka toddobadii 8dii cishe lasoo dhaafay ee la dilayba, iyo inaan dab kale lagu sii horonin, siyaasiyiintu ay ka fariistaan, laakiin nabadda fursad la siiyo, dabadeedna markaas la isugu yimaado wixii kale oo markaa xal soo dhowo?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Horta waa nasiib daro in maaragtay rabshadihii weli socdaan, in maaragtay dad weli dhiig daadanayo. Laascaanood dhiig dambe oo daata uma baahna. Laascaanood waxay u baahan tahay degenaansho, in nabadda lagu soo dabaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dhaqanku shaqeeyo, waxay u baahan tahay in odayaashu shaqeeyaan, waxay u baahan tahay inaan dheg jara loo siinin kuwa colaadda hurinaya, kuwa durbaanka haysta, kuwa magaranaysaa doonaya dad kale in la sii laayo. Waana kaa dhimay, waana kugu dhimay, labada dhinacba ciddi ku dhimata waa una annagii naga dhinteen.
Annagana nagu dhimanayaan. Taas waxaan anigu runtii farriin halkaan uga dari lahaa inay xishoodaan dadka siyaasiyiinta ah ee durbaanka tumaya, inay maaragtay dhulka usoo noqdaan. Meel hawadaasay marayaan, waxa ay samaynayaan waa wax aysan cawaaqibka ka imaanaya aysan ka waraynin. Waxaan leeyahay ha laga dhowrsanaado in dhiig uu sii daato. Arrintaasu khatarteeday leedahay, caqabad bay ku noqonaysaa, maaha deegaanka laftiisa, laakiin deegaanka meela ka fogfog ayay caqabad weyn ku noqonaysaa. Waa in laga fekeraa. Waa Soomaali ninka la dilayo, waa Soomaali ninka dilaya, waxa ay noo soo kordhinaysana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in nabadda la siiyo fursad, in la siiyo dhaqanka, dhaqanku inay fadhiga ka kacaan. Arrintu markay saasoo kale u xumaato, cimaamadda la warfin jiray, marya cadcad baa la qaadan jiray, muujinaya in nabad la doonayo, in xabad joojin la rabo. Waxaa loo baahan yahay dadka mataqaanaa birmageydada laftooda inay isku soo baxaan, in la yidhaahdo enough is enough, xabadda hala joojiyo, xabadda qoryaha la aamusiyo, qoryaha la aamusiyo, xabadda hala joojiyo. Waa in miiska wadahadalka wax kasta oo caqabadahoo jira waa in miiska wadahadalka lagu dhameeya. Af Soomaaliyaan ku wada hadlaynaa, naloo kala turjumi maayo, ciduna naga dhex shaqayn mayso. Cidta kalena hadday meesha timaado inay aafo kala keenaan maahe, nabad ma keenayaan. Nabadaa naas la dhoogale. Waxaan ugu baaqayaa kuwa dabka hurinaya inay joojiyaan dabka hurinta, ayna fursad siiyaan dhaqanka iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waan kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaad daawanayseen falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Looma baahna xilligan oo kale in la yidhahdo fiqi tolki kama jano tago oo xumaan la isku raaco. Waxay u baahan tahay xilkasnimo, dhiiggaa Soomaalida la joojiyo ayay u baahan tahay. Cuqaasha Soomaaliyeed kulligood iyo duubabkooda inay kaalin shariifa ka qaataan, siyaasiyiinta dabka hurinaya, qoysaska isku soo faynayana la yidhaahda noo kaadiyana ma matashaanay. Injineer, waan kuu mahad celinaya. Daawadaha Soomaalida kuu mahad celinayna. Nabadgelyo.